Waxaa la is oran karaa waa xaaluf iyo dabargoyn loo geysanayo dameeraha, iyagoo tiro ahaanba si guudba uga yaraaday adduunka. Cilmi baaris ay dhowaan soo saartay hay-ad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo xanaaneysa dameeraha oo lagu magacaabo Donkey Sanctuary ay ku sheegtay cilmi baaristeeda in dameeraha ay soo wajahday xaaladii ugu xumeyd abid ee dhaxal siin karta in ay dabar go'aan. Neefka dameerka ayaa hadda qiimo ahaan sare u kacay kadib markii suuqa iibsigiisa uu kor u kacay. Haddaba ciidamada booliska gobolka Haylaan oo garabsanaya kuwa militariga ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen gaari lagu soo raray dameero la sheegay in lasoo xaday, waana ay usoo bandhigeen saxaafadda dameeraha lasoo xaday iyo ciddii sida sharci darrada ah u waday, iyagoo oo sheegay inay soo qaban doonaan inta ku lug leh falka. Haddaba waa kan taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabayre, taliyaha saldhigga degmada Dhahar Aadan Daahir Muuse iyo xiriiraalyaha guud ee gobolka Haylaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka warbixiyey
oo laga leeyahay Ceerigaabo. Gaariga waxaanu kusoo qabanay 20 xabo oo dameera ah, 20 dameera, dameerahaas oo loo watay tuugo. Waxaanu keenay saldhigga booliiska, waxaana noogu yimid dadkii shacabka ahaa oo dameeraha lahaa. Waxaa la aqoonsaday ilaa iyo dhowr iyo toban dameeraha iyo gaarigiiba gacantaanu ku haynaa. Wixii ka soo baxa baadhistooda iyo maxaan ku dhahdaa faahfaahintoodana gadaal baanu kasoo sheegi doonaa.
Xalay howlgal ciidanka booliiska gobolka Haylaan sameeya waxaa lagu soo qabtay gaari waarada taargadiisu tahay 33 090 wado oo uu wada ka yahay Cabdi Xuseen Cilmi, laga leeyahay Cerigaabo. Gaarigaa waxaa lagu soo qabtay dameero tuuga oo ka rartay degmada Dhahar, isagoo waday sida uu sheegay buurta Cerigaabo. Gaarigaa waa la hayaa iyo darawalkii iyo ninka riishbiga la socday la yidhaha Cismaan Maxamed Yuusuf. Sharcigaa la waafajin doonaa insha Allah, wixii kasoo baxa maxkamadda la horgeyn doona. Gaarigaa iyo waa la hayaa iyo darawalkiisi iyo ninka riishbigaa watay. Ciddii kale oo ku lug yeelatana waa lasoo qabanayaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu.
Sida saraakiishii booliiska, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, sida ay u sheegeen, waxaa gaarigaa lagu soo qabtay howlgal xalay ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Dhahar. Gaarigaa oo sida dameero tuuga ah, gaarigaas waxaa laga leeyahay Erigaabo, wuxuuna ka yimi markii horena Faargara buu ahaa, Erigaabo ka yimi. Arrintaa gaariga waxaa ciidankaa soo qabtay, baaristiisii baa la wadaa. Mar rabo baarista inaan ka hordego cid allaale iyo ciddii ku yeelata dameeraha tuugada oo ilaa iyo alaanka baaristiisaan wadno, meel laga meel loo wadiyey iyo cid leh baaristiisii ma rabo inaan ka hordego. Baaristaanu ku ogaan doonaa, sharcigaanu horkeenaynaa, maxkamadaanu soo maraynaa insha Allah.
TV-ga SBC, magaalada Dhahar.